Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha May 2026, waxaa shir ballaaran isugu yimid beesha Ceyr ee Habargidir, kaasoo uu shir guddoominayay ugaaska beesha, Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur. Shirka ayaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan xaaladda siyaasadeed iyo amni ee Galmudug. Beesha Ceyr waxa ay garwaaqsatay in ay jiraan khataro saameyn ku yeelan kara nabadda, xasiloonida iyo midnimada guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug, haddii aan marxaladda xasaasiga ah looga gudbin wadahadal, is-afgarad, iskaashi iyo isu tanaasul. Kadib wada tashiyo iyo doodo ay yeesheen ka qaybgalayaasha kulanku, waxaa beesha Ceyr, iyadoo ka duulaysa mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta nabadda, xasiloonida iyo wadajirka dalka guud ahaan, gaar ahaan midda Galmudug, waxay isku raacday qodobada soo socda. Kow, in dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Galmudug iyo dhammaan waxgaradka deegaanku ay mudnaanta koowaad siiyaan, isla markaana xil gaar ah iska saaraan ilaalinta nabadgelyada, xasiloonida, midnimada iyo wadajirka Galmudug. Laba, maadaama uu dhammaaday mudaxileedkii sharciga ahaa ee maamulka Galmudug, dalkuna galay marxalad kala guur siyaasadeed ah, in si deg deg ah loo qabto doorasho madax bannaan, loo dhan yahay, heshiis lagu yahay, isla markaana daah furan. Waa qodobka saddexaade, beeshu waxay adkeynaysaa in laga fogaado wax kasta oo horseedi kara gacanka hadal, xiisad siyaasadeed ama qalqal amni oo saameyn taban ku yeesha nabadda, xasiloonida iyo wadajirka Galmudug. Sidoo kale, khilaaf kasta oo la xiriira arrimaha doorashooyinka waa in lagu xalliyaa wada hadal, isafgarad siyaasadeed iyo xanaan nabadeed oo ay qayb ka yihiin dhammaan saamileyda Galmudug. Qodobka afraad, beesha Ceyr waxay gogol wada tashi iyo nabadeyn ah u fidinaysaa dhammaan beelaha ku bahoobay Galmudug si looga wada hadlo wixii khilaaf ah ee jira, loo adkeeyo wadajirka bulshada, loogana gudbo marxaladda kala guurka ah si nabad iyo isafgarad leh. Qodobka shanaad, in la xoojiyo wadatashiga, iskaashiga iyo isu tanaasulka siyaasadeed si loo sii adkeeyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliya, gaar ahaan wadajirka beesha Ceyr, loogana gudbo marxaladda kala guurka ee hadda la joogo si nabad, xasilooni iyo isafgarad ku dhisan. Qodobka lixaad, colaad dhowaan ka soo korortay gobolka Sool. Waxa uu shirku ku baaqayaa in colaadda ka soo korortay gobolka Sool ee u dhexeeya beelaha Faqashini Ceyr, Ayaanla Ceyr, Habargidir iyo Dhulbahante si amni ah iyo xasilooni ah lagu xalliyo. Waxaa loo baaqayaa markaas maamulka u dhashay dhulka ee Waqooyi Bari, madaxweynaheeda Axmed Cali Firdhiye, madaxweyne Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, inuu mas-uuliyad gaar ah iska saaro, kana hadlo, lana yimaado ficilo lagu joojinayo colaadda oo si deg deg ah loo qaado. Ugu dambeyn, beesha Ceyr waxay u mahad celinaysaa guddiga qabanqaabada, ugaaska beesha iyo dhammaan ka soo qaybgalayaashii shirkan dadaalka geliyey inuu qabsoomo, doorka muuqdana ku lahaa ilaalinta nabadda, wadajirka, horumarka iyo mustaqbalka Galmudug. Intaas ayuu ku dhan yahay.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.